Somaliland siday mustaqbalka u ekaan doonto. Waxyaabahaasoo dhan bit by bit baynu u istaagi doonaa, maalinba waxbaynu ka sheekeyn doonaa si aynu u fahanno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mucaaridadu waa kala laba. Dowladda markaad mucaaridayso, macnaheegu maaha inaad xuduudda Somaliland ama waxa Somaliland ka baxsan ama kudhigta inaad taageersan tahay. Tusaale, dad badan waxay moodayaan in marka la leeyahay Somaliland wasa ama Cabdiraxmaan Ciro dowladda wax laga sheegay inay tahay macnaheegu in qarannimadii. Maya, taas ma jirto. Guul kasta oo Somaliland usoo korodha, qofkii ku farxi waaya maha Somaliland, waa mid ku dhex dhuumanaya. Halkaa dhig. Maanta way israacsan yihiin dadka reer Somaliland dhammaan, waan ku faraxsanaa. Haddaba waxaan doonayaa su-aasha ugu horreysana: yaa ku xigi doona ictiraafka? Siduu ku yimid? Dadaalka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid soo taxnaa marar fara badan ilaa iyo xiliyo kala duwan. Dowladihii ka horreeyey qaarba waxba isku daya. Taiwan baa kamid ah waxyaabihii ugu horreysay howlahan in nala qabatay. Imaaraadka, xidhiidhadii dowladihii hore keeneen. Dowladda Cabdiraxmaan maanta aad baan ugu hambalyanay iyaduna inay ka midho dhalto xidhiidhka Israa'iil, inay Somaliland noqoto waddanka ugu horeeya ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani dayr Somaliland 34 sano hor yaalla bay duminaysaa, waana dowlad kasta oo Somaliland istiraahda ictiraaf, tallaabadii hortaallay ee ahayd anigu kuma ictiraafi karo mana u bareeri karo inaan ugu horeeyo. Laakiin maanta dowlado fara badan baa miiska saaran: Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, dowlado fara badan oo Africa oo ilaa 30-meeyo ku dhow, Yurub dowlado fara badan, waxaasoo dhan dowlado fara badan oo Carabta ah. Dhammaan kuwaas maxaa laga faa'iidaya marka dowladahaasi waxyaabaha ictiraaf? Kow, horta waxaa lagu siinayaa waxa la yidhahda zip code, yacni kood kuu gaara. Tusaale ahaan, markaad Hargeysa garaacdo ama aad number save garaysanayso, waxaa kuu soo baxda 25 soo Hargeysa Soomaaliya, Facebooki Soomaaliya, maxaygii Soomaaliya. Waxaa horta waa la kala raysan doona maalin dhow. Waxaa soo bixi doona Hargeysa Somaliland, Boorama Somaliland, Laascanood Somaliland. Okay, koodh gaara oo ammaana, koodh gaara oo badda ah, hawadaada inaad maamulato, maalgashi, tusaale aad soo iibsan karto si xor ah hubka aad doonayso, inaad tusaale ahaan heli karto maalgashiyo fara badan. Maxay Israa'iil keeni doontaa? Maxaa faa'iido ku iman doona? Wararka ku tiriteenta ee Soomaalida ama dadka reer Somaliland lagu celcelin doono: Israa'iil waa cadowga, maxay tahay, Islaamka, Israa'iil waa kan, dowladani maxay Falastiin. Waxaa dhegeysanina Somaliland iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya waa waxa Imaaraadka iyo Israa'iil ka dhexeeya, waa waxa Qatar iyo Israa'iil ka dhexeeya, waa waxa Sacuudiga iyo Israa'iil ka dhexeeya, waa waxa Maraykan iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Gaalgaalka ma dhowo adeer. Maraykanna waa gaal, kuwana waa gaalo. Hubka Maraykan baa u soo dhiibay, iyagaa sameeya simply. Maraykanna waa walaalkayo, waanu xagxaganina, kana waa sidaa. Horta ma jirto halkaa ay dhib. Marka arrinta marka Somaliland ay taagan tahay xidhiidhadaas, kow, Israa'iil waxay rabtaa inay saldhig military ama base ay ka samaysato Berbera. Somaliland way soo dhaweynaysaa. Okay, waxaa jira Turkigu Soomaaliya wuxuu ka samaystay base, weliba saldhig cirka ah u dayax gacmeed. Wuu khatar buu ku yahay ammaanka Israa'iil, Yurub, Bariga Dhexe, cid kasta oo siyaasadda Turkiga. Somalilandna siyaasadda Turkigu ma anfacayso, waa in xitaa qunsulka ka heriya meesha. Okay, taas waa qodob. Shiinihii baa ku qabsaday dunidii oo dhan baa, waxyaaba fara badan baa jirta. Haddaba waxaa jirta halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal laba dhinaca oo Somaliland ay la safatay. Soo eeg, u fiirso wadamada Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, waxaasoo dhan Shiinaha gacanta ku dhigay. Waxaa la xulafo ah dowladaha Iiraan iyo Turkiga iyo kuwo kaleeto. Okay, dhanka kalena xulafadu waxa weeye oo Qatarna ku jirto Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Imaaraadka iyo nimanka Israa'iil. Okay, iyo reer Yurub iyo reer Galbeed iyo waxaasoo dhan. Waa dagaal global, yani waa dagaal ku saabsan ganacsi, waa dagaal ku saabsan istiraatiijiyad, waa dagaal ku saabsan waxyaaba badan. Badda Cas iyo Gulf of Aden waxa la yidhaahdo Gacanka Cadmeed, istiraatiijiyadda ay Berbere ama Somaliland inta ugu dheer bay maamushaa, ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Saylac inta u dhaxaysa. Waa masaafo ammaana oo aada u dheer oo u baahan haddii ay khatar gasho inay dhaqaalaha adduunka uu khatar geli karo. Sidaa awgeed intaasoo sanaba amniga Somaliland baa ilaalin. Sidaa awgeed Maraykanku wuxuu rabaa inuu kasoo guuro meesha la yidhahdo Jabuuti. Faransiiska laftiisii baa isna la saadaalinaya, Ingiriiska, Israa'iil, waxaasoo dhan waxay ka samaysanayaan saldhigyo military.
Su-aashu waxay tahay, Xuutiyiinta soo weeraray, Xuutiyiintu wadan oo Israa'iil joogta ama bahal iskama weerara. Hadda Imaaraadkii safaarad ku leedahay, Qatar bay ku leedahay, intaasoo meeleed bay kule, ma iska weerara? Maya. Xuutiyiinta waxay dagaalka naga dhexeeya ma colaad ma jirto, iyaga iyo Israa'iil say iskaga difaacayaan iyo qalabkii difaacoogii waxaas, taas waa mawduuc kale. Nimankii khawaarijtii waxay yeeli doonaan iyo waxaasoo dhan. Haddaba istiraatiijiyadda dunida socotaa waxay tahay laba shay. Shalay tole waxaad ogeydeen in golaha ammaanka uu Soomaaliya ka jaray wixii la odhan jiray ciidamada Maraykankiina uu ka jaray reer galbeed iyo wixii oo dhan soo dhacday, sanadka dambena aan dhaqaale la sii doonin. Taa macnaheedu waxa weeye dowladdii Soomaaliya maadaama ayna helin wax dhaqaalo oo dunida ay kula macaasho, in ay sidaasi kula wareegi doonto sidii Afghanistan iminka khawaarijta ah. Taasi oo caddaynteeda aad arkaysaan uu noqon doono wadanka, muxuu ahaatay, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiyaana kan imika haysta uu noqon doono kii ugu dambeeyey oo shaqadu ay ka dhammaanayso, sidaana kaga degaya. Taa macnaheedu waxa weeye dowladaha Shiinaha iyo Turkiga iyo kan kale ma u gudbin doonaan ama ma siin doonaan wixii ay siin jireen sidaa? Maya, way ku adagto. Inta badan dhaqaalaha sidaa uma bixiyaan Shiinaha iyo Turkida iyo waxyaabahaas. Dowladda Soomaaliya ma isbixin doonta? Dowladda Soomaaliya dhaqaale ahaan isma bixin karto, maba hayso. Ciidamada intaa leeg ee Maraykan iyo Yurub iyo kan kale iyo AMISOM gacanta lagu hayana ma bixin karto. Bangiga Horumarinta Afrika ma bixin karaa? Iyadna waa maya. Sidaa awgeed ciidamada Soomaaliya maadaama ayna mushahar helin, dhaqaalaheena waxba helin, waxay ku kala biiri karaan reerahooga iyo waxooga. Sidaa awgeed waxa la reer kastaaba ha isdifaaca ciidamada Soomaaliya, waxana ma aha wax la horumarin karo. Taasina waxay sababaysaa in dowladda Soomaaliya ay nimankaasi khawaarij qabsato, Somalilandna lagala baxo oo ay noqoto wadan madax bannaan oo dunidu ay la macaamisho. Okay, haddaba ictiraafka Somaliland horta waxyaabahaasoo dhan ayaa wata. Somaliland waxay ka helaysaa haddaba, Somaliland waxay ka helaysaa maalgelin dekeda Berbera ama magaalada Berbera iyo waxyaabaha iyo ganacsiga Itoobiya, Afrika iyo waxa ka dhexeeya in ay noqdaan dowladaha Taiwan, reer galbeedka, Imaaraadka, waxaasoo dhani meel ay ka galaan oo ay ka socdaan. Somaliland waa inay markaa samaysaa wadamada fara badan ee Shiinaha cidhiidhiga ku haya, dagaalka kula jiray, Hindiya ay ka mid tahay, Jaban ay ka mid tahay, South Korea ay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa inay iyaguna ay sideedaba ku biirtaa xulafadaasi oo ay u yeedhaa, maadaamay wadamadaasi yihiin wadamo dhaqaale ahaan aad u sarreeya. Somaliland meel ay ka galaan waa Jabaan ma haysato, yacni waa inay yeeshaan meel ay ka galaan. Somaliland waa inay waxyaabaha la dhiilgarayso oo dowladda Cabdiraxmaan Cirro taa iyo tukasii fiican ay samayso. Dabadeedna waxay helanaa maalgelin fara badan dhanka beeraha, macdanta, shidaalka, wax soo saarka. Dhallinyaradii shaqay helayaan, wadankii wuu kala furfurmayaa, dhaqaalaa la helayaa. Ciidamada wadan kastoo base kugu lehi wuxuu samaynayaa inuu tababar ciidan kuu sameeyo, inuu ku siiyo maaragtay ciidamadii badda maxaygasaa hub ku siiyo, inuu maaragtay ciidankii kuu tababaro, kuu horumariyo. Baseskiina waad kareynaysa. Waxaa laga yaabaa baseka Israel inaad kaga karaysa 150 milyan sanadkii, maaragtay Imaaraadka intaa waxaa laga yaabaa inay ilaa 1 bilyan, 2 bilyan laga faa'iido taas, dekedana intaa laga faa'iido, horumarinta markaasi warshadaha iyo waxyaabaha iyo beeraha iyo dhammaan iyo dhaqaalahaasna u kordha. Somaliland population ahaan waa dad aan tiro badan ahayn, laakiin haddii ay maalgelintaa hesho waxay noqonaysaa wadan isku filan, dhaqaale leh, dhalinyaradii, shaqadii, waxaasoo dhan. Dadka reer Somaliland maxaa laga rabaa? Inay amniga ilaaliyaan. Imika waxay yeelanayaan cadow aad u fara badan. Cadowgaasi waxa ugu horeysa dowladda Soomaaliya. Cadow fara badan oo waxa lagugu reebayaa maaragtay dhinacan wadaadadii, maxay Israa'iil baa ina kan kale waxbaa lagu celcelinayaa. Dabeedna waxa lagu soo dhexgelinayaa cadaawad baa dhexdaada laga abuurayaa. In markastoo ictiraafka Somaliland ama wax soo dhawaadaan, berigii horena barigaa laga sameeyey, iminkana waxa laga sameeyey galbeedka. Waana sababaha keenaysa in uu halkan laga huriyo dagaal kale oo qabaliya oo Gadabuursi iyo halkan iyo buukan Xeer Ciise iyo Jabuuti iyo Itoobiya laga soo riixo. Taana waxaan rajeynaya inay dowladda Somaliland go'aan adag ka qaadato oo ay xidho xuduudaheega, garab istaagto dadkayga reer Somaliland ee arrintaasi ku jira, ilaa ugu dambeynta Somaliland ay noqoto meel dhammaanteed ay gacanta ku hayso dowladda Somaliland. Cid kasta oo ka maqana runtii waan hubaa aayar bay iska iman doontaa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.